Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta keentay in ay Puntland aysan ka qaybgelin saxiixa qodob wareedka murtiyeedka laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni isaga oo faahfaahinaya sababta ay Puntland aysan uga qaybgelin ansixinta qodobada shirka lagu sheegay in ay Puntland ay diidan tahay laba qodob, mid garsooraha madaxa bannaan iyo qodob kale oo ah awoodda dowladda iyo maamul goboleedyada oo aan waafaqsaneyn dastuurka Puntland iyo kan federaalka, ayuu yiri madaxweynaha Puntland.
Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan u qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii ani garashadaydu markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda.
Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ahaa mid u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Inkastoo dowladda Puntland aysan ka qaybgelin ansixinta warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday mid aan ku qanacsaneyn qodobadii ka soo baxay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.